Waxaa la gaaray xilligii galgacaylka iyo mudnaanta. Maka waxaa isku diyaarinaysaa martigelintii martida Eebe. Waxaa bilowday astaamihii quruxda badnaa ee lagu garanay in la gaaro xijka ama kor u qaadistii kiswada Kacbada. Waa mid ka mid a dhaqamada qadiimiga oo sanad weliba lagu dhaqmo, balse sanadkan waa ka duwaya oo wuxuu xambaarsan yahay fariimo gooniya. Hay-adaha guud ee daryeelka xaramka iyo xarunta Boqor Cabdicasiis ee Kiswa ayaa hogaaminaya howshan. Qaybta hoose ee kiswada Kacbada ayaa la qaaday ilaa 3 mitir, waxaana lagu daboolay mara cad oo ballaceedu gaaraya 2 mitir, taasoo si buuxda u hareereysay Kacbada. Maradan cad ee la suray waa astaan ruuxiya loona ekeysiiyey dareyska ay xujayda xiran yihiin, iyagoo isku diyaarinaya safar nadiifin ah oo lagu daahirinaya qalbiga loona socdo Eebe. Dhaqankani waxa uu leeyahay ujeedooyin badan marka laga soo tago macnaha ruuxiga. Kor u qaadista kiswada waxay xajka ka ilaalisaa khataraha badan, sababtoo ah xilliga xajka waxaa jira dad isku daya inay taabtaan ama ay jab ka soo goostaan kiswada si ay uga helaan barako, taasoo halis ku ah marada kiswada iyo xujayda. Sidaa daraaddeed tallaabadan waa mid lagu ilaalinayo labada dhinacba. Soo booqashada xaramka martidu waa mid sanad weliba la jaan qaadaysa baahiyada jira xilligaas, iyadoona mas-uuliyad gooniya la iska saaro ilaalinta baahiyada xujayda. Mas-uuliyiinta xaramka weligood waxay u taageen in si xasilooniya loo guto waajibaadka xajka. Kor u qaadista kiswada waa safar cusub oo lagu nadiifin doono qalbiyada. Mid weliba oo ayaga ka mid a Ilaahay ayuu u bandhiga doonaa baahiyada uu qabo. Xajku ma ahan kaliya socdaal jireed ee waa ballan ruuxiya oo lagu cusboonaysiinaya xiriirka qofka iyo rabbigiisa. Waana meesha ugu quruxda badan ee aad ku dhiiba laheed toobada mar weliba iyo mar kasta.